Soo marka fuduul iyo edab darro ma ahan in wiilka inta lasoo dhex maro aniga la yidhaha social media ka bax? Naag aniga isoo cadaabtay, ilmahayga cadaabtay, dadkayga cadaabtay, ilmahayga iyo dadkayga aan ka dhasha xataa kala fogaysay. Ilmahayga waxay yaqaanaan keliya habaryar, habaryar, abti, adeer ma yaqaanaan, eedda ma yaqaanaan, nothing. Wallaahi haddaan idin dhaho hooyaday baa waxay dhimatay 3 years ago, nin ayaga ka mida oo iisoo tacsiyeyna ma jiro. Haddaan idin dhaho hayla yaabin. Of course, macnaha markii dambe waa la tacsiyey, laakiin some of them, they didn't come up. Ani because anaa inform gareey early. Anaa la xiriiro, qoraalaan u qoraa, waa la xiriira ilmahaas. Waxaa waaye they ignore. Markay rabaan kasoo jawaabay, markay rabaan kasoo jawaabayaan. Waxaas yaa ku abuuray? Hadda waxaan weydiistay petition aan weydiistay. Waryaa, waxaan dhahay ilmihiinan iyo qora petition, aabbaheen baa meesha ku xayiran dhaha, u geeya MP-ga xaafadiina, safaaraddana u soo dira meeshaanaan dhahay. Ma la sameynin. Markaasaa waxaa rabaa in liisoo ordo hadda oo la yidhaahdo, "Please, arrintan ka daabari, iska dhaafo, iska dhaafo." No, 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 no. Hooyada ayaa barirta ayada iyaga ay soo aaday. Celi baan ku dhahay, waa celi weyse. An maa celinay marka? An le maa liga adag yahay? Aniga le maa liga adag yahay? Dadkan Ilaaha isku maleeyo oo aniga i amraa, yaa amarka siiyey? Ani may amri karaan? Bal ninka intaas la eg in la dhaha ka waran ha ka baxa social media. Waxay u leeyihin mataqaanaa, tanay ka cabsanaayeen. Ilaahna waa keenano, Ilaaha keena ka warane, Ilaaha ida kashifay. Ha dulmigiinni iyo dhibaatada aa wadeen Ilaaha kashifay oo keenay maanta. Cabsidii idi haysay, argagixii idahay waa yimid. Hadda maxaa idin dan ah? Waxaa idin dan ah inaad daciifnimada intaad iska dhaaftaan, soo istaaga, halkaan soo imaada, halkaan soo imaada, ama qol aa ku qanacstiinna geeye, iga garbaxa. Ilmaha soo adeegsanin. Ilmaha iyo aniga wax naga dhexeeya ma leh. Shalayna waxaa dhehaysa ilmaha iyo asaga isma rabaan, waa beenta. Haddana ilmaha iyo aniga artaa inaan isqabanno. Sida shalay aa u dhehaysay 10,000 ka soo qaada, waa cafinaah, 10,000 ka soo qaada, gurigaan u ogolaanaah, 10,000 ka soo qaada aa u dhehaysay, 50,000 ka soo qaada, ilma labada wiilaan siinaa, hala degaane, 50,000 ha keeno, 50,000, 50,000. Sagaal qofood ma 11 qofood aa markhaati ka ah. 50,000 miiska dhig, haddii kale lagu kala tagaa layidhi. Waa lagu kala tegey. 50,000 markaa weydiinaysaa layidhi, ninkan madiinaa ku leedaha layidhi. Maya, maxkamaddii aan soo tiraynaano, 50,000-na ilmaha guri loogu dhisaa, inta kalena saving loo gelinaa. War ilmaha maadaa mas-uul ka ah mase annagaa mas-uul ka ah? Maxaa mas-uul kaaga dhigay? Toddoba caruur maxaa dusha kaa saara adiga? In kaar qabto maxaa dusha kaa saara? 20 jirkan maaragtay xaniyo intaa leegyahay baa joogee, maxaa dusha kaa saaray? Maxaa maanta keenay inayna dhahaan 10 sana naga maqneed iyo muxuu ahaay, you neglect us iyo waa naga tagtay inay dhahaan? Yaa keenay? Adi maa keenay mase anaa keenay? Isii aan ku dhahan ku haayo, waa iga diid. Aan kula haayo aan ku dhahay, waa diid. Waayahay, waa kaa fogaanahay, ilmaha xiriir aan la yeeshan ku dhahay, waa diiday. Intaas ilmaha muu sheegtay? Cuqdad ma qaadin haddaa intaa u sheegi lahay, sababtoo aniga waa soo xiriirinayay. Usbuuc kastaan soo wacaay, 2 usbuuc kastaan soo wacaayay, bil kastaan soo wacaayay, ani lee soo wacaayay nolosheedo dhan. Haddaan marka soo wacaayay, xaggee ka keeneen cudurkan iyo cadaawaddan? Maba kala goyin, habeenii maalinaan soo wacaayay. Waa waxaa ku shubteen adiga iyo waxaa ku ag joogo oo diseaseka qabo, cudurrada qabo, sick-ga ah, evilka ah. Haddaad wax qiimo leedihiin, ilmihii waa haysatiine, maa si wanaagsan u korsataan, maa si sharaf leh u korsataan? Inkaar qabihii idi walaaqaayey oo waalnaa oo diyaaradda shidaal ka dhamaynaya intuu meel qaldan aado, waaba idinka tegay. Hadda aqri doonaahe, Idinka maa diyaaradda wadaan oo gabadhii smartiga eed meesha maxaa lagu qoray? Riisugo. Maxay qoreen? Waxay qoreen gabadha smartiga ah diyaaradda ha wado, asagana gadaal ha fadhiisto. Hadda gabadhii aawo diyaaradda wadi lahayd, baabuurkay wadi laadahay, maxaa baawur bari weyse? Inkaar qabtooy, cudur Allaha kugu riday. Habeenay maalin ku habaari doonaa. Maanta waxay ka dambeeye 30-ka beri habaaraan kugu wadayaa, weliba dhaqaalaan ku bixinayaa ummad muslimiina oo Ilaahay ka cabsanayo inaan intaan afuriyoon dhaho iigu tufa, taas inay taagtaagmato aan leeyahay. Weligay waxaad ma samayn. Adaa ii keenay, adaa i soo aaday, adaa i gardaraystay. Maxaa i gardaraystay? Waxaan dhan hadda socdo gadaalaa ka taagantahay, waa ku ogaanay. I know you very well. Geesiidnimaan ku aqaanee. Why don't you come over? Come here, sister. Aniga I like inaan kula hadlo, waa og tahay, waa hadli karnaa aniga adiga. Meeshaan imaw, waxaan waa kaa dejinaa, waa kaa dhaafaa karbaashka, laakiin imaaw, ii garbax. Maxaa keena? Waa oga, waxaa laga yaabaa inay dhahdo hooyaday iyo walaashay way qaldanaayeen inay ku soo aadaan. Waa ogahay inaad dhihi doontid, sababtoo waa ogahay inaadan la qabin adiga in laysoo aado aniga oo lagu amro social media ka bax, inaadan ku raacsaneen. Intaan ku fadhiyaa waa qaldanaa karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaadan yeelin. Oo waxaa leedahay, maxaa idin kaga jiro? Wuxuu rabaa qasay ninkaan, meeshuu ha istaagay, maxaa idin daba dhigay ninkan, maxaa idin dhihi doontaan ogaanay. Laakiin hooyadaa iyo walaashaa maxaa keenay aniga inay soo raadsadaan? War tacsiyaa gashay, nama soo raadsan. War intaasaa dhib dhacaa, qaraxaa dhaco, balaayaa dhacdo, nama soo raadsadaan. Annaguna tacsi kasta waa u tacsiyeynaa, waa soo raadinaa. Intaas waa ka fiicanoo waa salaannaa. Yaa iyaga maxaa un dhibaato iyo dhib raadsi u raadiyey? Qoraalkeedan hadda soo bandhigaya, bal waxay ku hadlaysa fiirsada naagtaas. Inay qiranayso inay soo raadsadeen, fiirsada. Waxaan soo dhigayaa WhatsApp, macnaha WhatsApp qoraalka iisoo qortaan keenaya. Ani maa dhalay, ani maa dhalay. Haye, aqriya, waa kaa Soomaaliya, aqriya. Anaa qoray hadal kore. Maxaan qoray? Adiga iyo hooyada ayaa isoo raadsaday oo doonaya waxaan samaynayo inaad maamushaan. U diyaar garow marka waxaad soo raadsateena u qoray. Waa ii soo jawaabtay: "Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ma garan karo waxa cusub ee soo kordhay. Kollay hal mar ayaan annagu habaryar la hadalnay oo aan talo, dhagaystaya, oo aan talo kuugu soo jeedinay, waanad ka soo dacwootay taladayadii, soo maha? Waanad ka soo dacwootay. Waxaana kuu soo jawaabay wiilkaaga weyn ee Maxamed, kuuna sheegay in aananu wax qorshe ah aananu u lahayn in aan tala dambe kuu soo gudbinno. Wax dambena ma jirin. Sidoo kale waxaan isku ogeyn in haddii aad ila soo xiriirayso uu inoo dhexeeyo oo aad soo marto wiilkaaga Maxamed. Aniguna sidaas ayaan yeelayaa, insha Allah. Fadlan sidaas ha ahaato. Salaamu calaykum." Wax ka dhehe, wax ka dhehe adig. Aniga inaan been sheegaa idiin sheegaa, inaan been sheegana idiin sheegaa. Fiir, wiilkayga iyo ilmihii carha ka dhex baxaan meesha, saasay ugu dhex haynaysaa ilmihii. Waa qof weyne, ani ma ila diilgarayso ama bannaanka ma iga marto. Inaa qofka la diilgarayso, inaa bannaanka ka marto, maxaa ka dhexeeyo? Waa taasa. Ani maa keenay mase idaa iskeentay? Halii jawaabo aniga Soomaaliyeed, halii jawaabo. Aniga maa keena mase iyadaa iskeentay? Qoftaan ma dhiban tahay mase ma dhibana? Anoo ilmo isticmaalaya maa ujeediin mase ilmo waa la isticmaaloyaa? Xalay oo dhan yaa soo wactamaya, hadda yaa soo wactamaya. Haye, waraa ma daaraa codkaaga? Ma daaraa hadda? Codod badanaan ka haya, makaa daaraa gabarey? Big problem, big problem. Waa dad macnaha weli ciil sii qaba. Ka waran Ninkaan iska raaxaysanaayo, iska qoslaayo, aa dhibayso saacaddan inuu waasho oo meelaha marna xagga u socdo, marna xagga u socdo aan rabno. Yah, ninkan meeshaan soo fadhiyo, yah, oo iska faraxsan oo iska qoslaayo oo marna agoon caawinaayo, marna rajo caawinaayo, marna wiil yar caawinaayo, marna oda xanuunsan caawinaayo, marna masaajid xaafad duur inta tago dhahay masaajidkan maxaabiista loo dhiso, marna maxaabiist wax u qaybinayo, baaba dhib ku haysabo. Inkaar qabihii Kenyadii xataa wax kale uu ka noqdobo. Hore ani waxaan haysta mal, waa gacan maranahay, wax aan haysto male. Meeshaan mase afuran ku ahay, waa ku xayiranahay. Intaas maa ku faraxdid? Ilaa adaan kuu xayiranahay, inkaar qabtooy. Bahalkii aan ku dhaqdhaaqayay dartaabuu u xayiran yahay. Intaas waxna waa ka qaba weyse, waana ka qaban kartaa. Hadday hadda baxdo oo balaayada ay maleegtay ay soo kansasho, wax walba sidaas ku dhammaanayaan. Baha driver license laga haysto waa lii fasaxa, baasaboorka la haysto waa la fasaxa, akoonada la haysto waa la fasaxa, nothing else. Waxaan sheegayaa hal qodob, xoogaa yar hadal ay soo gaaray. Qolo liu karbaashay ba waxaa la yidhi ninkan Canada waa laga soo tarxiilay, ninkan Canada dembiyu ka soo galay, criminal waay. Ma idiin soo dhigaa police clearancegaygii Canada markaan ka soo baxayay 2015? Waa hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa hayaa. Sababtoo ah waxaan u diray permanent residencygayga ayaa codsaday inaan keeno police clearance, mase isagana waxaan jeclahay ama waxaa i weydiiyey maaqa meelaan ka shaqeyna. Adigu markaan soo baxayay within couple months gudahood, adi 2015 aan haya, ani November aan soo baxay, like 2015 police clearance oo Canada waa hayaa. Ma soo dhigaa? Car haa dhaha, waa soo dhigaa. Car isku raaca. Nin criminal police clearance ma heli karaa? Maxaa criminals lagu noqdaa? Doqonnimada waxaan fahmaya, maxaa kale police maxaa lagu noqdaa criminal? Ani dembi ma gelin, maxaa diyaar dembi ka galay? Weligii aan xabsi lima geyn Canada. Maxaa dembi ku galay? Halka dembi oon geli lahaa, naagtaana criminal gelisay. Waxay tiri wuuna dilaa. Okay, maxkamadaa la tegey, caddeyn keena la yidhi ninka inuu ku dili lahay, wax caddeena keen, proof. Midda kale, qof lama soo boodo oo ku dilaahe. Maxaa macnaha ka hoosgareey? Maxaa ka horreeyey? Khalfiyaad ma jiraan? Waxyaabo hore ma jiraan? Wax caddeyn markay keeni weyse, because accusation uu iska ahaa, dismiss. Laakiin lacag ku baxday. Nothing is free, nothing is free, nothing is free, nothing is free. That alone 12,000 aa ku baxday. 12,000 oo ilmaha maanta ay ku raaxaysan lahaayeen baa ku baxday. 12,000 ayaga baxday. I clear it. Xagguu marka dembi kale iga baana? Waraa, ani waxaan u shaqaynayay FedEx aan u shaqaynayay, dam DHL aan u shaqaynayay. Anaa contract haystay, friki 300K aan samaynayay, 300,000 baan samaynayay aniga. Halkaan ay tusanaya income taxigayga iyo corporationkayga. Bishii 25, 24,000 baa akoonkayga kusoo dhacaysa corporationka. Sidee ku dhacaya marka? Caqliga ii sheega ee ku dhacayso qof criminal ma waxaasoo lacag ka samayn karo? Corporation muu yeelan karaa? Corporation ma taqaana horta? Stupid dumb. Ma taqaana corporation waxa la yidhahdo? Ma taqaaniinba. Sole partnership xataa ma taqaaniin. Weligiin business ma register garaysan. Xamaaliyaa tihiin, dadkaa u shaqaysiin bas. War annagaan loo shaqaynayay. Dam, aniga anaa lii shaqaynaya Canada. Wallaahi oo billahi, nin iyo naag isqaba xataa ii shaqaynaya caddaana. Maxaa ka dhigi kartaa? Nin iyo naag isqabo, naagta ii shaqaynaysay ninkay keentay. But they hard workers. Wallahi waxaan sii jiray naagtan 3,500 ay qaadanaysay, ninkan 4,000 uu qaadanaya. 7,500 bay iga qaadanayaan bishi in Regina. Where is people in Regina? Is Sharif around? Shariif ma joogaa meeshaan? Shariif, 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 ma laga yaabaa inaad ku jirto? Gacanta soo taago. Shariif, haddaa ku jirto meeshaan, gacanta soo taago, please. Shariif, haddaa ku jirto, gacanta soo taago, brother.
Number one isoo qor Shariifda ku jira meesha, waa ku aqaana baalkaaga. Ama WhatsAppka salaam calaykum isoo dheh, waa kusoo qabanaya meeshaane. Waxaan qashinkaan rabaa inaan ku markhaati furtide. Shariif qalbi ruur iga dhaaf ciyaarta. Yaa ku block garaynin been sheeg. Shariif ninkaas ay yaqaan. War yaa kaloo jooga raggaygii Regina? Yaa ka jooga meesha? Waraa sug, nin ajnabi ma keena, nin ajnabi. Sug, sug, nin ajnabi ma keenaya. My partner aan keenaya, Calaa Udiin Kitani aan keenaya. Isu sade oo soo dhawo sade.